Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, maanta waxaan marti aan u ahay Injineer Akili oo si fiican aad u wada garanaysaan, weliba si fiican loogu yaqaano degmada tani Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose, in badana kasoo shaqeynayay beeraha, howshiisana ay tahay dhanka beeraha, aadna uga takhasusay, expertna ama khabiirka ah. Al-ustaad, aada umahadsan tahay aqbalaadaad iga aqbashay iyo talooyinkii markaa aad naga siin doontid dhanka beeraha. Ustaad, maanta waxaa kusoo booqday YouTube la yidhaahdo Hakaba News, wuxuuna ka howlgalaa degmada tan Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka hore kusoo dhawow, ka hor intaan su-aalaha ku weydiinin, kusoo dhawow YouTube-ka Hakaba News.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa kusoo dhowahay insha Allahu tacaala.
Waayahay, su-aalaheen ayaan gudagalaynaa, daawadayaal. Ustaad, su-aasha aan ku weydiinayo tan koowaad waxay tahay farqiga u dhexeeya wax soo saarkii berisamaadkii iyo tan hadda aniga aan joogno, ma noo sheegi kartaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wax soo saarka berisamaadka iyo kan hadda aan ku jirno farqigooda waa waadax waaye, wax iska cad waaye. Berisamaadkii markii la leeyahay waxaa waaye wakti oo maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobabka diir. Annaga waxaan leenahay laba xilli, laba season oo ah gu iyo deer. Labadaasay season aan leenahay oo gu iyo deerta ah, labada xilliba si fiican ayay u da'ayeen roobka. Waxa waaye mala waay jirin, waa da'ay. Hasii da'e, waxaa kaloo sii weheliyey nabadgelyo, wax la yidhaahdo colaado iyo barakac iyo wax la yidhaahdo maysan jirin. Qofka keligiisa hataa beeraha cooska isaasay ma oga badneen. Beeraha waxaad arkaysaa hal qof keligiisa intaha hectar beeraya waqtigaasi. Haddana waa soo koobmeenbo. Sababtana waxa waaye beerihii coos aan la galan jirin aan kusoo fidi. Ninkii tabar ma u haayo sidii shalay oo intaasoo hectar isu tacbi jira, hadda ma u tacbi karo.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Baryahan dambe waxaa la sheegayaa hoos u dhac dhanka wax soo saarka ah. Maxaa sababa? Waa sideen lagu horumarin karaa beeraha?
Bismillah, run waayo, wax soo saarka hoos iyo hoos, aad iyo aad hoos uga dhacay. Sababta waxa waaye ciddii oo maaragtay horta inta waxa waaye famil ayaa beer tacbaya iyo dadkan oo ganacsatada oo maxaan ku irahdaya oo irrigationka ama waraabka ah. Labada beeraha sidoodaba waxa waaye laba qeybood, rainfed iyo irrigation, yacni waraab iyo roob. Kuwa roobka waaba iska og tahayba, roobkiyaaba yaraaday. Hasii yaraadee, alxamdu rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu uga talagalay wax leer soo baxaya. Ha ahaatee meeshii ninkii hektarkii uu ku beeri jiri nus hektar uu ku beeraa. Sababtana waxa waaye ciddii oo famil ahaan dhalinyaradii la kaabi jirtay oo la fali jirtay beerihii waa haajireen. Kii oo beledka soo galo iyo kii tahriibo iyo waxaas ay naqdeen. Meeshii waxaa ku soo hari odayaashii oo saasay tabar saasay u lahayn. Ciddii dhalinyaradii beertii la fali lahayd oo dhinacyadeeda joogsan lahayd meeshii laga waayey. Sidaas aawadeed 2 hektar, 3 hektarkii tacbayo nus hektar ku soo koobmi. Tan kale, beeraleydan maxaan ku irahdaya ee waraabka ah, horta waddan sidiisaba baahidiisa waxaa daboolo roobka. Beeraha roobka aad ay u fara badan yihiin, waa ogtihiin intaa hektaris waay. Kuwa oo maaragtay waraabka ah ayagana beryahan waxaa kusoo zaa'idi waraabkii niidiya si kale ka noqdeen. Ayagoo dalagii u beeran ayaad arkaysaa webigiyo iska baxay. Sidaas aawadeed ayagana wax soo saarkii hoos iyo hoos waxaa soo uga dhacay arrimahaasi daraadooda waaye.
Waayo, talooyinka hadda aadna siinayso maxay tahay? Talo mana siin kartaa qaabkii loo horumarin lahaa beeraha wax soo saarkooda?
Bismillaah, alxamdulilah. Wallaahi talooyinka haddii la qaadanayo, Ilaahay talo ku filan. Waxa waaye dadka beeraleyda waxay u baahan yihiin horta technology in la baro, habka oo maanta wax soo saarka lagu dabaqaayo aqoon ahaan inay qaataan kow. Tan kale waxa waaye in dadka la support gareeyo, yani la taakuleeyo. Maxaa lagu taakuleynaa? Meeshan tabar ma jirto, shaqa la'aan baahsan ayaa waddanka ka jirta. Shaqa la'aantaas waxay sababtay haddii waxaa dhici jirtay in familkan oo beeraha tacbaayo owlaadooda haddii ay maaragtay magaalooyinka waxaas ku jiraan oo shaqeeyaan, lacag ay usoo dhiibi jireen. Lacagtii ninkan oo beerta waalidkooda beerta falaayo shaqaala ku kaxaysan jiri oo beertii maaragtay dhinaciisa loo geli jiray oo fulin jiray. Hadda shaqaale iska dhaafe, asigiyaa halis ku jira. Waayo Soomaalida waxay ku maahmaahdaa.
Daan buuxo ayaa daab jiido. Yacni daan buuxo daab jiido macnihiis waxa waaye, qofka haddii cunta haasto ayaa daabka beerta, yacni yaambada uu jiidi karaa ou ku fali karaa waaye. Ninkan haddii beertii tago ou soo falo, wuxuu u baahan yahay wax uu kusoo hoobto gurigii, wax ka soo horeeya ma leh. Waa wada ognahay waddanka xaaladiisa, shaqo la'aan baahsanaa ka dhacday. Marka ninkan waxaaba laga yaabaaba isagoo beertii maaragtay maanta nuskii hectar hataa kasoo hooseeyo oo tacbi, sababtoo ah wuxuu arkaa nin kale oo ilaahay wax uu dhiibi oo beertiisa fal u baahan oo jiwaalkii 100, 150, 80 dhahaya. Wuxuu doorbidaa marka si uu caruurtiisii dabka oga shido 80kaas jiwaalkaas ama waxaasaa aadaa jiwaalkii uu soo falanaa, beertiisii sidii ay ku duuroobay, wixii soo saaraayeen aad iyo aad hoos uga dhacaa. Sidaas aawadeed wuxuu u baahan yahay in la taakuleeyo. Maxaa laga taakuleynaa? Haddii loo xeeli karo cunto la siiyo, haddii loo heli karo kaalmo beerta loo diyaariyo oo dhulbeereedkii makiina loo geliyo. Tabar mu ahaaya isaga ileene inasku diyaariyo. Makiinooyinkana waa ogtihiin sacadii lacag waaye. Ha ahaatee ninkan awood ou ku geliyo oo lacagtii oo maaragtay makiinadii ku ijaarto ma haayo. Sidaas aawadeeda wax yar oo maaragtay uu isleeyahay war dabka ilmaha oga shid ayuu tacbaa. Sidii hore wax loo tacbaayey dhan ma jiro. Beerihii waa coosoobeen, awood oo maaragtay lagu diyaariyay u baahan yihiin.
Waay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya. Waxaa soo sheegtay in qofka kaalmo ama supporting la siiyo. Haddii ay dhacdo in qofka wax lagu caawiyo, waxyaabaha caqabka ah ee beerta looga baahan yahay ma noo sheegi kartaa, sheeyada beerta laga rabo?
Si fiican. Waxaa ka mid tahay in oo maaragtay makiino iyo waxaasay horta ijaar iyo ha naqato ama iskaashatooyin ha loo abuuro beerahada, iskaashatooyin ha loo abuuro, makiinooyin hala siiyo macal qalabkooda oo ay beeraha ku diyaarinayaan iyo wixii oo maaragtay markaasi wax soo saarka kaabaayo la siiyo. Markii la siiyo beerihii waa diyaarsan karaan dadka. Markii la kaalmayo qofka, ma ogtahay, haddii isagoo fadhiyo oo in la kiciyo awro gacanta haddii iskuu soo taago waa lasoo qaadaa. Laakiin qof fadhiyo oo waxba maaragtay aadan u tari karin, beertii sidaa u dee waa iska tagaa, waa kasoo naqanaa. Teeda kale jirooyinaa jiro, cayayaanaa jiro, waxyaabo ka badan oo maaragtay u baahan in wax laga qabto ayaa jiro. Cayayaan hadduu kusoo fataho ma u baahno in maaragtay laga buufiyo oo waxaasi protection ahaan uu ka hortago. Awoodba ma u lahaaba, haantii yaw haysaninba ma gadan karo, suntii ma gadan karo. Sidaas aawadeeda waxaa loo baahan yahay arrimahaasoo dhan cid maaragtay u turayso oo wax u tarayso inuu helo ayuu u baahan yahay, si oo baahidan badan ay beeraleyda aga baxaan.
Waaya, teedaan ku darsanaya. Alustaad, aada u mahadsan tahay jawaabaha waafiga aad naga siisay. Anina teeda ayaan ku darsanayaa. Horta hoosoo dhicitaanka oo dhanka wax soo saarka ah waxaa kaloo sabab u noqon kara hay-adaha. Hay-adaha waxay sabab u noqon karaan dadkii wax soo saarayay ee miyiga jiray ama beeraha ku shaqaysan jiray waxay bareen lacag. Lacag bay waxay siinayaan oo ku dhowaad $150 ama $200 ama $300 iska dheh. Bil walba waxaa layidhi mobilka kugu soo dhacayso. Qofkii bil walba $300 mobilkiis kusoo dhacayso, ninkaas wax tacab dhan waa joojinaya, magaaladiisu soo galaa. Wuxuu leeyahay kuleelkan iyo rafaadkan maxaa ku gelinaya? Magaalada iska joog, barafka iska cab, tartiibkaa u fadhiiso. Taas waa qodob. Xilliga haddana ay kusoo aadinayaan waxay tahay xilliga oo wax la soo saaran lahaa, roobka da'ayo ama beer diyaarinta markii la galaayo way kusoo aadinayaan, si qofka meesha xakad loogu geliyo gaabaa la gelinaa. Goormuu baxaaba? Ma bixi karo. Marka waddankan waa loo soo tashtay dhan kasta had noqoto, dhan aqoon, dhan siyaasad, mar walbo waana la haystaa. Marka waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed inay buraarugto. Waxaan wax ku sugaynaa beesha caalamka iyo dadka kale, way naga liitaan. Dhul fiican, carasan wanaagsan baa Ilaahayna siiyey. Webiga Shabeelle ayaa noo mara beeraha. Sidaa daraaddeed haddana waxaan sheeganaynaa baahiyaana hayso. Maxaa sababaya? Aad baan u diilanaa. Ilaahay talada aan saarano, aan iscafino, caloosha ha laisku furo, Ilaahay towbad hala weydiisto. Ilaahay haddii towbad la weydiisto wax walba noo hagaagayaan. Roob yaraantan iqaab aniga gacanteen aan ku qansano waa. Haddii Ilaahay aan weydiisano toobadkeen, Ilaahay raxmadiisa meel walba way taallaa. Ilaahay muxuu yidhi? Iska naxariista, aniga waa idin naxariisanaya. Naxariistii ummadda ka tagtay.
Marka imtixaanaan ku jirnaa, imtixaankana gacanteena ayaan ku keensanay. Marka daawadayaal, maanta waxaa martin oo ahaa khabiir dhanka beeraha ah, Alustaad Akiili, oo si fiican loo u wada garanaysaan. Wuxuuna siiyey talooyin aada muhiim u ah, meeshana laga haysto wuu noo sheegay. Talooyinkaasaan wada qaadano. Marka waxaan idin leenahay, meel walbo aad joogtaan, barnaamijkeena gaarka ahaa ee aan ugu talgalnay sidee lagu horumarin karaa beeraha halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.